Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya dalka Switzerland iyo Villa Soomaaliya oo abaalmarin sare la guddoonsiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaacisay ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kulamo kala duwan ka wada magaalada New York ee caasimadda dalka Mareykanka, halkaas uu ka socdo shirka Qaramada Midoobay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Wasiirka oo ka hadlay ujeedka socdaalkiisa ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Shiinaha oo walaac ka muujiyey kabixitaanka Trump ee heshiiska cimilada ee Paris. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya dalka Switzerland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha ayaa shirka ka jeedin doona khudbad muhiim ah oo uu kaga hadlayo horumarka Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha dalka iyo qorshaha dowladda ee ku aaddan horumarka waara, iyada oo sare loo qaadayo iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay dalalka muhiimka u ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu ku sugan yahay magaalada Davos waxa uu ku guddoomi doonaa abaalmarin hogaaminta madaxtinimo ee Afrika, Africa President Leadership Award, taasoo ku mutay dadaalkiisa hogaamineed ee u hiilinta nabadda, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar duceedyo la qaadan doona hogaamiyayaasha caalamka iyo daneeyayaasha muhiimka ah ee shirka ka qaybgalaya si loo xoojiyo iskaashiga caalamiga ah loona dhiirrigeliyo maalgashiga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada New York ee caasimadda dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada New York wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Ruwanda Olivier Jean, isagoo kala hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka ah, adkeynta iskaashiga wadaagga iyo xaaladaha amni iyo siyaasadda ee gobolka. Intii kulanka lagu guda jiray, labada wasiir waxay si qoto dheer uga wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo in ay ka go'an tahay in si wadajir ah ay sare ugu qaadaan iskaashiga dhinacyo badan oo nacfi wadaag leh. Waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen arrimo dhowr ah oo danta guud ah, iyagoo muujiyay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo wax wadaagga si sare loogu qaado guulaha muhiimka ah ee gobolka. Kulankan ayaa lagu falanqeeyay xaaladihii u dambeeyay ee heer gobol iyo heer caalami, iyadoo diiradda lagu saaray baahida loo qabo tub toosan Afrikaanku leeyahay oo wax looga qabto loolanka iyo carqaladaha ka aloolsan daafaha kala duwan ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay ergey joogtada ah ee dowladda dalka Congo u qaabilsan Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen sare u qaadista xiriirka ka dhexeeya labada waddan iyo horumarka siyaasadeed iyo amni ee Afrikada Dhexe. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista xiriirka dhaqaale, dhowrista muhiimka dhuleed ee qarannimo ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, iyagoo dhinaca kale isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in aragti lagu xalliyo carqaladaha gobolka iyo xaqiijinta badqabka iyo ammaanka ganacsatada Soomaaliyeed ee beec-mushtarka ku ah Congo, loona fududeeyo habraacyada lagu ilaalinayo naftooda iyo danahooda maaliyadeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Waxaana wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka mid ahaa xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle, waxayna halkaas kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wasiir Cali Xoosh, adiga iyo wafdigaaga ku soo dhowaada caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Mudnaan gaar ah ay noo tahay soo gaaritaankaada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta la socotay ayaa kulamo iyo wadatashi la qaadan doona muddada ay joogaan magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Shiinaha ayaa ka walaacsan kabixitaanka Trump ee heshiiska cimilada ee Paris. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay ka walaacsan tahay in Mareykanka uu ka baxo heshiiska Paris mar labaad. Shirka jaraa'id ee joogtada ah, John Jikon waxa uu ku sheegay in tani ay ka soo horjeedo mowqifka waddankiisa, kaas oo uu sheegay in uu si firfircoon uga jawaabayo kulaylka caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale ku dhaleeceeyay Washington inay ka baxdo Ururka Caafimaadka Adduunka marka ay tahay in la xoojiyo. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay inay jirto kaalin weyn oo iskaashi ganacsi oo u dhexeeya quwadaha adduunka, inkastoo Donald Trump uu ku hanjabayo inuu soo rogayo wareegtooyin cusub oo canshuur ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, sidoo kale aad kala socoteen Raadiyo Onkod oo idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho, waanaga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.